Hadda ayaad i xasuusatay markii aan ku ag joogay habeen iyo maalin imaadaan arkin. Intaasoo dhan waan kuu ooyey, laakiin adigu xitaa ma ogid inaan noolahay iyo inaan dhintay. Maya, Hodan cusub ayaa maanta bilaabanaysaa. Aniga keligay ma ihi. Waxaan leeyahay qof aan u noolaado.
Hambalyo, berri waa lagu sii daynayaa. Alxamdulilaah. Markaan guriga tago, waxaan rabaa inaan Hodan raalli geliyo.
Raalli geliso? Maxaad uga raalli gelinaysaa?
Maalmihii aan xanuunsanaa, waxay u badan tahay inay welwelsanayd.
Soo dhowow mudane.
Marti sharaf ayay ii tahay. Qolka ugu fiican diyaariya, qofna yaanu dhibin.
Maxaan ku qaldamay? Maxaan u waayay hal eray oo mahadnaq ah? Anigaa habeen iyo maalin ku ilaalinayay. Anigaa Alla ka baryayay inaad badbaaddo. Markii aad indhaha furtayna, qof kale ayaad ku tiri, weligay kuma ilaawi doono. Miyaanan xitaa u qalmin mahadsanid? Ilmahaygow, waxaan rabay inaad ku korto guri jacayl ka buuxo. Laakiin maanta hooyadaa qalbigeeda waa la jebiyey.
Xanuun waan dhammaystee mahaduu dhirbaaxada sidii sabiidhigaysto hadda kula dhacaya.
Maxay ii qaban weyday?
Waxaa laga yaabaa inay mashquulsan tahay.
Maya, Hodan haddii aan waco mar walba way iga qaban jirtay.
Hadda ayaad i xasuusatay markii aan ku ag joogay habeen iyo maalin imaadaan arkin. Intaasoo dhan waan kuu ooyey, laakiin adigu xitaa ma ogid inaan noolahay iyo inaan dhintay. Maya, Hodan cusub ayaa maanta bilaabanaysaa. Aniga keligay ma ihi. Waxaan leeyahay qof aan u noolaado. Soo gal. Subax wanaagsan marwo, subax wanaagsan. Mudane Kaysar ayaa ii sheegay inaan kuu keeno quraac.
Hodan! Hodan!
Waxaa laga yaabaa inay bannaanka u baxday.
Haddii ay rabto inay tagto, ha tagto.
Mudane Kaysar ayaa yimid.
Sidee tahay maanta?
Waan fiicanahay.
Maanta bannaanka ayaan ku wadayaa.
Xaggee?
Meel dadku ku nastaan. Magaalada wakhti dheer ma soo dhex marin miya?
Haa, waxaan dareemayaa sidii qof markii ugu horreysay bannaanka u soo baxay.
Waddankala wanaagsan wacan ciidil wuu bogay, waddankala wanaagsan wacan ciidil wuu bogay.
Waxaan islahaa nolosheedu way dhammaatay.
Maya, mararka qaar bog cusub ayaa furma. Aan wax cunno.
Abateed ma haayo hadda.
Aniguna gaajo ayaan u dhimanayaa. Hodan, maxaan sameeyey?
Ugu dambayn way baxday. Miyaadan ku faraxsanayn? Farxad maxaya? Waxaan rabay inay jabto, laakiin ma rabin inay iga baxsato. Maanta gurigu wuu degan yahay. Wax cun Cabdi.
Gaajo ima hayso. Shaaxaas haddii aad sii eegto wuu kaa cabsanayaa.
Waa wakhtigii daawada.
Mahadsanid.
Hodan ha ka welwelin.
Waxaan filayaa inay xanaaqday.
Way soo noqon doontaa.
Haddii ay rabto.
Haddii aysan rabin.
Cidna ma khasbayso. Muna.
Haa.
Markii aan isbitaalka joogay, maalintii Hodan guriga ka baxday, maxaa dhacay?
Waxba ma dhicin.
Waxba, naag gurigeedii dharkeedii oo dhan qaadatay. Adiguna waxaad leedahay waxba ma dhicin.
Cabdifataax, naag xanaaqday wax walba way samaysaa.
Aniga kulama hadlin. Waxaan ku weydiiyey maxaa dhacay.
Anigu markaan imid. Cabdifataax!
Waxaan rabaa runta. Maanta bannaanka ma rabtaa?
Maya.
Haye, markaan soo noqday ayaan isla qaxweynaynaa. Waxaan rabaa inaan keligay noqdo.
Qirtoo dembigan lahaa Anaa qaldana kunjeer baby, aswaagii qalafsanaa ifkiisan kula qabaa daloocii jiray dhexdeen kartoo dembigan lahaa anaa qaldana kunjeer baby.
Marwo, qadadii waa diyaar. Mahadsanid, aniga imaanaya.
Wax raad ama laga helay Hodan?
Maya.
Haye.
Xaggee ayuu aadayaa? Ma aqaan. Bal eeg Muna iyo Cabdifataax. Maxaa dhacay?
Mudane, warbixintii maanta diyaar ayay tahay. Miiskayga soo saara. Maxaad ka sheekaysanayseen? Waxba mudane. Haddii ay shaqo tahay ii sheega. Haddii aysan shaqo ahayn shaqadiinna qabsada.
Aabbaha xitaa ma oga inaad jirto. Hodan haddii ay ku jeclaan lahayd guriga kama tagteen.
Ha ka hadlin.
Qorshaheennii ma shaqaynaayo. Maxaa dhacay? Magaca Hodan markaan sheego wuu iga xanaaqayaa. Taasi waxay ka dhigan tahay qalbigiisa weli way ku jirtaa. Marka waa inaan Hodan sii fogay. Soo gal.
Afkiisaa uraya, baahidiisaan idlaanayn.
Maanta sidii shalay waad ka degan tahay.
Wax yar.
Taasi waa horumar.
Faahfaahin badan ima aysan sheegin. Haddaba Hodan xaggee joogtaa? Meel ammaan ah ayay joogtaa. Intaas ayaan ogahay.
Eeddada mooye cid kale oo ay leedahayna ma aqaan.
Cabdifataax waa sax. Hodan dad ma leh. Meel ay u noqotona ma leh. Haddii ay bannaanka ku daasho iyadaa gurigan dib u. Laakiin ha welwelin. Meel ay aadda ma leh.
Way soo noqon doontaa.
Waan ogahay.
Hadday soo noqotona, iyadaa sharxi doonta sababta ay guriga uga baxday. Hodan, goorma soo noqonaysaa? Maanta wejigaagu wuu ka degan yahay.
Waxaan rabaa inaan shaqeeyo.
Maxay ahayd shaqadii ugu dambaysay aad qabatay?
Markii aan Muqdisho joogay qaybta nadaafadda.
Shaqo sharaf leh ayay ahayd.
Shaqo kasta oo xalaal ah sharaf ayay leedahay.
Taasi waa sababta aan ku ixtiraamo. Aniga ayaa shaqo ku geynaya.
Haddii aad ii shaqaalaysiinayso inaad i taqaan darteed ma rabo.
Maya, maya. Waxaad mari doontaa isla nidaamka dadka kale. Haddii lagu doorto, adigaa mudan.
Haye, waa isku dayayaa.
Berri subax 8da subaxnimo iska xaadir.
Waad mahadsan tahay.
Mahadsanid ha odhan, shaqadaada ayaa hadli doontaa.
Hodan weli ma soo laaban?
Way soo laaban doontaa.
Sidee ku hubtaa?
Meelay aadda ma taqaan, shaqo ma haysato, lacag badanna ma haysato.
Waan jiray adduunyada adoo igula manayne, alla waan jiray horantaa anoo kugu agmarayne.
Maanta waa maalin cusub.
Waanahan qofkii aan ahaa adi horantaye, oxygen haddaad i ahay marka iga arso.
Soo gal. Laga bilaabo maanta shaqada adigaa maamuli doonaa.
Aniga?
Haa, muddo hal usbuuca Muqdisho ayaan aadayaa.
Kaysar, mas'uuliyaddan way igu weyn tahay.
Maalintii aad tiri shaqo kasta oo xalaal ah waan qabanayaa ayaan ogaaday inaad awooddo. Fariiso.
Aniga?
Haa, laga bilaabo maanta waa xafiiskaaga. Qof aan aaminsanayn shaqadiisa xafiiskayga kuma fariisiyo. Kuwani waa shaqooyinka ku sugaya.
Kuma ceeboobi doontid.
Waan ogahay.
Naftaan jirtay shalay kadeedka u geystayba titiri waan soo kabtee markale xaysii kurbay.
Yaa rumaysan lahaa inaan maalin uun halkan fadhiisan doono? Noloshu hal maalin ay isku bedeshaa. Shalay waxaan ka baxay gurigay, maantana xafiis ayaa la ii dhiibay. Wax kasta oo dhacay ma ogolaanayo inay i hanjabiyaan. Luul, what is the status of the work I assigned you? Waan qabanayaa. It's now waan qabanayaa. I want it now. Mar walba adigaa amar bixinaya, waayo anigaa maamulka kaa sarreeya. Maamulkaaga aniga ima cabsi geliyo. Shaqadaada qabso. Haddii aan qaban waayo maxaad iga yeelay? Waxaan kaa gudbinayaa maamulka. Tag, qofkaa doonta u sheeg. Jeesaan baa iga dambeeya. Jeesaan haddii uu ku difaacayo qaladkaaga, isaga iyo adigaba maamulka ayaa idinla xisaabtami doona. Aniga ima amri kartid.
Dhididkaa iigu soo dhacee dhexyaree waa ku dheefaha, dhibac roobaha waa ku dhargaa, dhibac roobaha waa ku dhargaa.
Hodan, xaaladdaada way wanaagsan tahay, laakiin nasasho badan qaado, walwal badanna iska ilaali.
Waad mahadsan tahay, dhakhtar. War bal eeg adigii. Waxaad mooddaa inaad noloshaada dib u bilowday. Aniga oo kula hadlaya ma iga jeesanaysaa? Iga daa. Adiga waxba ma haysid. Nin baad weyday, guri baad weyday, sharaf baad weyday, laakiin aniga waaban joogaa. Cabdifataaxna maalin walba agteeda ayuu fadhiyaa. Qof guri fadhiya guri ma leh.
Guriga waxaa le qofka qalbiga lagu hayo. Qalbiga Cabdifataax haddii uu qalbigiisa kugu hayn lahaa, adigu maad baxdeen. Asaga dhan isgeliya, waddada ii bannee. Maxaa dhacay? Ma iga baqaysaa? Jidka ii bannee. Adigaa jid iga dalbanaya. Shalay gurigaagii ayaad ka tagtay. Muna, waddada ii bannee. Waan kuu dhaafayaa asagaba ee jidka iga bannee. Maxaad dhaafi kartaa? Adiga ayaabaa laga soo tegey. Waxaad mooddaa inaad guul gaartay. Guul miyaa ii dhiman? Laakiin xusuusnow, qofka maanta qoslaya berri isaga ayaa laga yaabaa inuu ooyo. Aniga ma ii habaaraysaa? Maya, waxaan kuu sheegayaa waxay noloshu tahay. Maanta waxaan ku tusi doonaa in noloshu aysan kuu naxariisanayn. Hodan! Ma waalatay adiga? Maxaad gabadha uur kale u riixaysaa? Ka leexo, arrintani adiga kuma khusayso. Hal tallaabo kale usoo dhaqaa. Kula xisaabtamaya. Adigaa ila xisaabtamaya.
Markaan dagaalka ku jiro, buuq ma rabo, hadal ma rabo, boonboonis ma rabo, in la ibariyo waan waana ma rabo, anigiyo bunfuqayga booshkayga.
Tani waa bilowga oo keliya. Fartuun, aan baxno. War Muna, maxaa kugu dhacay? Waxba.
Yaa kula dagaalamay?
Hodan.
Runta ii sheeg. Maxaad ku tiri?
Waxba, waxba. Waxaan ku idhi guriga u soo laabo.
Muna.
Cabdi, gabadha iska daa. Waxba ma dhicine. Waxaan hore u idhi gabadhaasi dhibaato mooye wax kale ma taqaan. Haddii ay maqan tahay xataa dhibaatadeedu ma dhammaato.
Hodan! Qolkayga igee.